Iyay been idiin sheegin, waxaan meelaha ka dhurmaya waa been, waxa sheegi karaa ma jirto adeer. Ilaas waxaan Ceerigaabaan ku maqanay adeero, halkaasaan isku haysanaa Ceerigaaban, Dhulbahanti iyo Warsangeli baan halkaas isku haysanaa. Haddaanu Garxajisna wax allaala waxaa haysataan heedha adeer la isticmaala, laakiin annagana laguma hadlaya adeer. Ya aniga adeer si caadiya u hadlaya adeer, reerkayga anaaba ka hadlaya. Ya annagu waxaan ku maqanay Ceerigaabaan ku maqanay adeer. Marka wax allaala ciidan qaran haddaad la baxaysaan, haddaa aakhira ka keenaysaan, idinka idii taalla. Annaga shaqadeeda maaha. Annaga deegaankayagu waa nabad. Madaxweynaha kilalka waa aqoonsanay, waa madaxweynahayagii. Ciidanku waa ciidankayagii, ciidankayagii baa ku jira. Waxaa ku jira salaadiin baanu ku leenahay, cuqaalsheediibaa. Waa nabad. Madaxweynaha kilalka waa aqoonsanay, waa madaxweynahayagii. Ciidanku waa ciidankayagii, ciidankayagii baa ku jira. Waxaa ku jira salaadiin baanu ku leenahay, cuqaalsheediibaa waxaan ku leenahay wasiiro, waxaan ku leenahay xildhibaano, waxaan ku leenahay ciidan baanu ku leenahay, booliskaan ku jirna, militarigaan ku jirna adeer. Marka adeer waxaan leenahay annagu waa filin siyaasadaysan weeye oo oromaysan oo jeegaanaysan oo ah. Waxaan maqlay maxay ahayd? Waxbaan maqlay wixii maxay ahaayeen? Maxay ahaayeen? Maamul goboleed baan doonaynaa. Jareerti maxay ahayd? Jaarsadii, jaarsa halkan maraysa, jaarsa intaasaanu keenayna, intaasaanu keen, jaarsaale waxbaan keenaya. Ma jaarso, jaarsaanu dhegeysanaa adeer. Badle Cabdilaahi Darawal waxaan leeyahay, waar waa faataa baqlaynayseeno, SNM baanu hayniyo, waxbaan mujaahidiin baanu hayniyo, faataa baq baa hayseen Hargeysa dhexdeeda. Muusena waa la weydiiyey, Muuse ayaantibaad lahayd baa la yidhi, ayaanba muu lahayn. Waar maantay kugu wacantahe, ayaan soo samayso oo tag dacwalay tag, ayaan soo samayso Muuse wo dacwalay tag, Arabnaha ku arko yidhahaan wakaasoo. Anigu markaasaan odhanaya waldha iyo xarada Arab, Arab jacaylku jeclaa, ninkani waa nin wax ku oola baan odhanaya. Ya laakiin kaalay niman dhaawaco, dad dhaawacoo la keenay Biligubadlaan isku soo sawiraya. Ya annagii Cabdihajar walbaa isku soo sawireen iyo Muuse. Iyadana waxaan odhanaya adna adana barooro ayaan odhanaya. Waxay ku tusaysaa ujeedooyin badan bay leedahay, waa ujeedooyin badan. Laakiin waxaan leenahay ninkani waa madaxweyne deegaanka. Dhammaan dadka reer Somaliland Hargeysa yeelaan waa reer Somaliland, dadka Burco joogana waa reer Somaliland, kuwa Berbere joogana waa reer Somaliland adeer. Somalilandna cid ma kala laha. Somaliland ma Arab iyo ma reer Sheekh Saxaaqba? Maxaa dowlad lagu yahay adeer haddaanaan dadku kala duwaneyn oo dad kala qolay joogin oo dadka ganacsado aanay kala wadani kasoo kala jeedin? Maxay sheegaysaa adeer? Ya marka waxaan leenahay war ninkan iyo booliska adeer nabadgelyada ilaaliya adeer, oo dadka ayaa waxba la yeelin, digdig iyo sigsig iyo jigjig lahaanina dee yaan la yeelin waxba dadka adeer, yaan la yeelin adeer. Wax Muuse ka shaqaynayo oo Kulmiya ka shaqaynayo oo la doonayo mucaaradnimada iyo hagaasid iyo in wax lagu sameeyo oo dadka cashuur bixiyaasha laga eriyo Hargeysa, Burco laga eriyo la doonayo. Marka waxaa la doonaya dee dhibaatay wadaan adeer. Maxay islaanta yar uga soo odhanaya u barooro? Islaanta yar iyeyda daada ee odhanaya u barooro Muuse Saqajaan iyo Cabdilaahi Darawal Saqajaan, labadii Saqajaan ee uska gahaa ya ee waxay wadeen Hargeysa ay ka shaqayn weydeen, laadka lagaga saaray ay u qaadan leeyihin, laad baa laydinkaga saaray adeer. Somaliland maxaa ka qaban kartaa? Ciraa ka madaxweyne adeer, ciddu doono Kililka Shanaad wixii xaggaa xadka sidaa u marsan Baligubadle, wixii xaggaa ka xiga Cirka shaqo kuma laha. Ya xog iyo waan wuu raadin karaa, wuu odhan karaa dee nabadgelyadu kala hadli karaa madaxweynaha iyo dadka macnihii, wuxuu odhan karaa dee madaxdu layn bay ku wada hadlaan, layn ku wada hadlaan buu leeyahay, wuu kala hadli karaa, laakiin ficil kuma laha, wax ficila kuma laha adeer, ficil kuma laha, ficilla kuma samayn karo. Laakiin wuu odhan karaa dee khadka telefoonka wuu kala hadli karaa, markaa dee wax wuu kala hadli karaa, laakiin ficil uu halkaa ka samayn karaa ma jirto adeer. Waayo isaga deegaan kale ma Somaliland ba? Somaliland ma adeer, waa Kililka Shanaad, waa Etoobiya. Dad baa arkaya ina Cagjar, ina Cagjar waa ogaad, war ogaadeenkaasi adeer, ninkaasunba Etoobiya wareysanaysa, ninkaasunbaa la wareysanaya adeer, ninkaa iyo jananka ciidanka Madaxweynaha, ra-iisul wasaaruhu wuxuu wareysanayaa madaxweynaha. Madaxweynaha kilalku wuxuu wareysanayaa jaranka ciidanka ayuu wareysanaya. Jaranka ciidanka xogtu keeno au madaxweynaha kilalka u sheego ayuunbuu isagu ra-iisul wasaaraha Etoobiya u sheegay. Ra-iisul wasaaraha Etoobiya intuu soo cararo odhan maayo "Arabo kaale dacwale, maxaa laydinku sameeyey?" Odhan maayo, odhan maayo adeer, odhan maayo, wallahi inaanu odhanin. Iblaayatla ninkii taa islaho waar ma jirto. Ogaadeen kilal baanu doonaynaa, kilal baanu kilal yaa waa haddeen helayno waa doonaynaaye, dee yaa inoo keenaya? Waaba doonaynaa, yaa inoo keenaya adeer? Yaa keenaya? Xagee laga helaya kilal? Ya annagoo intaasoo kil oo waa reerka ugu xuduudka weyn waa Garxajis ee Etoobiya la dega. Reeraha yar dhammaantood midba luuqba kasoo gelaya. Habar Jeclo luuq yaroo xaggaasi kasoo gasha, Arab halkaa yaro luuqaa yar buu ka galaa. Reerka xuduudka intaa xadka ugu weyn le waa annaga. Ya haddii iminka la isyaaho gobol bixiyana, dee caasimadeedu way noqon halkay noqonaysa waa la garanaya. Ya waaban dooni lahayna meeda adeer? Ya waar kilalka adeer, kilalka ninkaasaa ka madaxweynaha, wasiiraad ku leedo, ciidankaad ku jirtaa, booliskaad ku jirtaa, cid walbaad ku jirta. Dowladina waa taas wey. Ciidankaan ku jiraa, booliskaan ku jiraa, militarigaynu ku jiraa, Kililka Shanaad oo dhan baynu madax baynu leenahay, wasiiraynu leenahay, xildhibaanaynu leenahay, cid walba leh. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ciidanka Liyu Booliska Arab cid kaga badanaani jira, maca hablo Arab baa ku jira xitaa. Ilaahaygoog cid kaga badani maba jirtaba. Ya marka waxaan leenahay Liyu Boolisku, anigu waa ka xumahay shacabka waxaa soo gaadhay magaalada, waa ka xumay, laakiin waxaan leeyahay war sida wax loo wadaa waa qalad. Run ahaantii sida wax loo wadaa waa qalad adeer. Anigu taasaa kasoo horjeeda. Sida wax loo wadaa waa qalad, waa qalad, waa qalad, waa qalad weeye. Ya ogaani Ogaadeen baana dilayana, cid alaale cid Etoobiya naga maqlaysaa ma jirto adeer. Iyadii baa iswada laynaysa. Markaasaad adna ka sheekeynaysaa reer yaroo isku midaba ayaa waxa weeyaan waa isa Ogaadeen baana laynaya, Ogaadeen baana laynaya, Ogaadeen baana Ogaadeenka ciidanka waad ku jirtaa lagu leeyahay. Ogaadeen buu kala jeceliya, Isaaq buu kala jeceliya. Abiy Axmed ninkaa Oramka, ninkaa Oramadii ma wuxuu kala yaqaanaa? Soomaali waa Soomaali. Waa ninkii lahaa Etoobiya Soomaalida buu yiri Abiy Axmed. Wallahi inaan wax kala odhan. Abiy Axmed buu yiri, Abiy Axmed wuxuu yidhi Soomaalida Kenya joogtaa bad way heshay, kuwa Soomaaliya joogaa bad way heleen buu yidhi, kuwa annaga nala jooga badoodii meeday buu yidhi, maxay bad u heli waayeen? Yaa eeg, maxay bad u heli waayeen buu yidhi, kuwa annaga nala jooga maxay bad u heli waayeen buu yidhi. Eeg, Kililka Shanaad buu yidhi maxay bad u heli weyday? Soomaalidii kaloo dhan bad way haysataa, ya kuwa annaga nala jooga meeday badoodii buu yidhi. Waa ninka halkaa taagan ayaadna Arab iyo Ogaadeyn iyo waxu kala sheegsheegaysa. Isaguna wuxuu ku leeyahay meeday baddi Kililka Shanaad meeday buu ku leeyahay. Soomaalida Kililka Shanaad degani ee Etoobiya degani meeday badoodii buu yidhi, badoodii meeday ayuu waryaadhe. Marka ninkan wax allaala wuxuu kala garanaya war Soomaali waa Soomaali adeer. Wallaahi wuxuu yidhi oo ilaahaygoogii meeday baddii Etoobiya? Soomaalida Kenya bad way haysataa, Soomaalida kaloo dhan bad way haysataa, Soomaalida anaga nala degana Kililka Shanaad degan meeday badoodii buu yidhi. Maxay iyagu bad ku waayeen? Anagu haddaan weynay ee Etoobiya bad weydey, kuwan badoodii meeday ayuu yidhi. Ya marka adeer, Soomaali waa Soomaali adeer. Madaxweynaha Kililka Shanaad wuxuu xogtu bixiyo ayuunbuu qaadanaya ra-iisul wasaaraha Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana, ra-iisul wasaaraha Itoobiyana dee nabadda adeer wadankiisa uu ka shaqeynaya. Ya taasaana soo faragelisay. Waxbaa la keenaya, cadaymaa la wadaa, cadaymihii Carab soo bandhigeen oo dhan ayaa la hayaa, wixii baa la duubaya, la haya, wixii baa la tusaya. Xaqiiqo cadayn weeye. Cadayn baynu samaysanay, mobil baynu duubanay, dad baynu leynay, dariis baynu xidhanay, waan ismuujinay, wixii baynu keennay Kililka Shanaad. Waar odayaasheedii dhaqankaaba ku xidhxidhan, laakiin inankay abtiga u ahaayeen bay u tageen. Kililka Shanaad annagaa degan, waxaanu leenahay mid waxba soo gaari maayaan adeer, wax allaale waxa soo gaadhaya ma jira. Dhaqankaa la qabta.